Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad oo mar saddexaad oo mar afraad, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Faraawilkaana maaragta ya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba ku nooshihiin, inta i taqaana, inta igu xidhan, aad iyo aad baan idinku cuseynayaa. Faraawilkaa quruxda badan le ayaan hawada idiin soo wada marinayaa. Waxaan idinku leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Aha, kulli caam wa antum bikhayr. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Ciid mubaarak baan leeyahay meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba. Farxad baa ku ciidin bay ila tahay. Aad baan idin wada salaamaya. Aad iyo aad social media waa iska qasan yahay. Maalin maalin ka dambaysa waxa weeyaan waxbaa qarxaya, waxbaa dibadda imanaya, dadka waa is haystaan, dadka waa is caayayaan, dadkii social media baa laysu soo wada dhigaya, marag baa laysu wada raadsanayaa, screenshot baa laysla wada dhacaya, balaayaasaa laysla wada dhacaya. Dadkii waa is aamini laayihiin, aaminaadii hawadii ka baxday. Dadkii isbooqan jiray ee guryaha isugu tegi jiray ee walaalaha ahaa ee is aamini jiray ee muxubada iyo galgacalka isugu iman jiray, yah, hadda imika waxa weeyaan waa arrintii farakahaad. Cid is aaminaysa, cid isu tegaysa, cid yacni isbooqanaysa, cid ma jirto. Yacni qof walba wuxuu isleeyahay armaa guriga kamarad lagugu xidhaa. Dadkii ma hadli karayaan, dadkii naqiskaa ku dhegan. Dadka bini aadanka inay iska hadli jireen oo sheekayn jireen, laakiin dadkii imika wax weeyaan haddii lagu yidhi hadalkaaga control, afkaaga waxaa kasoo baxaya control, kelmad khaldan ayaa kaa soo bixin, is ilaali, waa lagu duubayaa. Dee waxa weeyaan qofkii markaa shock baa kuga dhacay moogtay. Marka waxa weeyaan afkaaga kelmadda kasoo baxaysa waa inay kelmad miisaaman oo aad soo nashqadaysay oo aad kasoo fiirsatay, insay dib ugu celis, haddana la soo baxday, haddana isir kelmadda hadda tahay mala waxba kaaga iman maayo inaad tiraadid unbay noqonaysaa. Yaa wallaahi bilaahi, dadkii waxa ku wada dhacay cuqdatu nafsiya ku wada dhacday, dadkii wada xanuunsanaya, ma fahantay? Marka aad iyo aad baan waxmahay. Ilaa shalay toole, xalay toole waxaan arkayay Bosbas iyo Muno iyo Ilhaan Xarago iyo arahaasoo mataqaanaa saa isu jiidanayaan arkaya iswata moogtaa. Laakiin se aan waxaan u arkaaba runtii, waxaan u arkaaba the whole thing inay khaldan yihiin. Nin iyo naag isqaba horta weligeedba dumarka iyo raggu ay dee isqabi jireen. Qabitaanku wax imika inagu cusub maaha. Social media waxna inagu cusub oo aynu la wareerna haddaynu Soomaali nahay, laakiin qabitaanku dee weligeed wuu jiri jiray. Weligeed dee faamiliyadu way isqabi jireen, way isguursan jireen, way wada noolaan jireen. Wax ceebtooda oo dibadda usoo baxday iyo wax ceebtooda oo social media lagu soo publish gareeyay, wax ceebtooda oo lala cararaya ma inaan arki jirin runtii. Marka waxa weye family walbaba arrintiisa hoos buu dhamaysan jiray. Xitaa even xitaa faamiliga kula dhashay iyo faamiliga ninka la dhashay inay arrintiina ogaadaan ayaa laga qarin jiray. Faamiligu wuxuu jeclaan jiray arrintooda inay hoos u dhamaystaan. Taa ninkii gabadhii oo kale tegay oo kala socday ayaa faamiliyada laga qarin jiray oo loodhan jiray oo sheegnay been sheegi jiray, jiray maanaan kala tegay. Marka dadku waxay ahaayeen dad saa u uruursan oo ilaashada ceebtooda, sirtooda, waxooda o dhan hoos ku ilaashada ahaan jireen. Halka imanka ninkii gabadhii hadday isku boodaan, ama ninkii uu social media usoo fadhiisanayo, ama gabadhii ay social media usoo fadhiisanayso, ama labadoodii hadday isqariyaan ay yirahdaan waxba ma soo fadhiisanayne, tu kaloo halkaa ka taagan ay social media soo fadhiisanayso, odhanayso waxa dhacaan idin haya iyo sirtii baan idin haya, idin wada. Waa wax aad iyo aad mucjiso lala yaabo. Caanimana Soomaalidu khalad bay ka fahantay, aad iyo aad weyn bay Soomaalidu caanimada ka fahantay. Waxa weeyaan dad fara badan waxaan arkaya afka ku haya qofkii hadduu xitaa qofku hadduu xitaa wax muhiima kuu sido, wax muhiima kaala hadlayo, qofkaas caan buu raadinaya, caan buu raadinaya. Caanimo ayaynu khalad ka fahanay aad iyo aad weyn runtii. Caanimadu is nothing, caanimadu is nothing. Qof caani waaba qof ammaan waaye oo meeluu saldhiga waaye oo meeluu fadhiisto waaye oo meel ku harsado waaye oo 24-ka saac ceebihiisa saa loo raadinayo, oo hadduu hindhiso hindhadiisii la fasirayo, hindhisadiisii laga dhigayo 10 qaybood laga dhigayo, oo hadduu kufo kufitaankiisii 10 qaybood laga dhigayo, oo lagaga shaqaysanayo, lagaga ceeshayo, oo lasii ceebeynayo. Qofka caanka horta waa qof aad iyo aad u cadiban. Waa caanimada Soomaalidu waa cadibaad baan lagu arkaaba, aad iyo aad weyn baan u arkaa, because wax alaali waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Lacag kama faa'iidaysid, maal kama faa'iidaysid. Wax alaali waxaad Soomaali ka faa'iidaysa maalintaad caan u noqotid, dibadda usoo baxdid, ma jirto. Waxa weeyaan waxaad ka faa'iidaysaa waxa weeyaan waa cay, waa dhaleecayn, waa is ilaalin, waa in lagu dabagalo, waa 19 yacni dee mushkiladood oo kala nooca ayaad ka faa'iidaysaa.
Marka caanimada Soomaaliduna waaba taasoo dhibaato aad iyo aad weyn baa ka taalay. Soomaaliduna waxay ku wada waaratay qofkaas caan buu doonaya, inuu caan noqdo doonaya, anaa ka caansan, anaa caankana. Yaa caanimada markay dadku wax ku haystaan ee ay ku taajirayaan ee sharafta iyo cisiga ku leeyihiin, sida wadamada kaloo kale, dee dadkooda caanka ahi waa dad waxa weeyaan multimillionaire ah oo dadkoodii lacag ku dhex haysta, oo caanimadooda ay caanimo wax taraysa ay tahay oo loo baahan yahay oo la hiigsanayo, laleeyahay hebel oo kale tolo ma gaari karaa. Laakiin caanimada Soomaaliya waa caanimo faqiir, waxa weeyaan maskiin surwaalkii kasii dhacayo ayaa kuu faanay kuranaya caan baan oo anaa laygu soo ilbaxaya. In 3-4 cisho kamarada soo hor fadhiisto, la bartay wejigiisii, aqoonsi jas la aqoonsaday, ayuu wuxuu leeyahay caan baan, in laygu caan baxaan rabaa. Caanimadu maxay tahay maanta? Maxaan anigu caanimo ku haystaa? Bal ku dhashay caanimo maanta anigu maxaan ku haystaa? Yaa manaa shift waan kasoo shaqayn lahaa habeen walba, intaan baxan naa shift geli lahaa, soo shaqayn lahaa, waagu markuu baryo soo bixi lahaa. Haddaan gabadh caan ahay oon lacag haysto, multi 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 millionaire aan ahaa, wejigaygan iyo caanimadayda aan lacag ku helayo, ma soo shaqayn lahaa? Soomaali daciifaan ka dhashay, Soomaali daciifaan ka dhashay. Caanimo waxaan u ahayna in lay caayo oo waagu markuu beryaba aan caay aan leeyahay uga soo social media uga soo kaco, aan dhahdo maanta nimantanay ahayd, ayaa caanimo Soomaali laga dhexlaa. Wax kale lagama dhexlo, period, wax kale lagama dhexlo. Marka caanimaduna wataa yasada. Waxa yasada la yidhahdana aad iyo aad baynu ugu dheeraynaa Soomaali haddaynu nahay. Qof walba oo yacni shar yar nadiifa soo xidha wuxuu doonaya dadkao dhan inuu mataqaanaa yaso hoos u dhigo, anoo keliya jiro, anoo keliya waxa aho, anoo keliya caynkano, anoo keliya sidan, anoo keliya waxaas. Waa wax aad iyo aad u foolxun runtii, aad iyo aad bay u foolxun tahay, waa qiso aad iyo aad u foolxun runtii. Taana inaynu iska dayna ayaa fiican oo habboon. Social mediahan laysku weerarayay, markay sheeko yaro soo baxdo ama family isyar qabsado ama gabadh dhibaata dibadda uga soo yarboodo, lasoo fadhiisanayo, qayban gabadha la jiray, qayban ninkii la jiray, ama ninkan weeraraya, gabadhan weeraraya, aan caayaya oo aan halkaa waxaan doono ku hadlaya, waxaan doono afkan furanaya, waxaan doono aan samaynaya. Runtii waa wax aad iyo aad u khaldan oo fool xun baan anugu arkaa. Edab daro, saqajaannimo, yacni arrin aad iyo aad u qariban baan anugu arkaa, because waxa weeyaan labadan qof haddaan dhexdhexaad ka noqon karayn, sheekadooda ka baxa, faraa kala baxa. Yani miyaa lagu soo dalbaday? Miyaa lagu yeedhay? Wax lagu yidhi fadlan walaalo arrintayda adaa wax kooga ka hadal, miyaa lagu yidhi? Waa markaad u dhex qaadaysaa marba leedahay qayb baan la saftay, qayb baan la fadhiyay, qayb baan weeraraya, qayb baan caaya. Waa edabdarada intaa le iyo anshaxumada intaa le aad dadka usoo bandhigaysaa, dadka usoo dhigaysaa, mafahanti? Waa aad iyo aad u foolxun. Midda kale, waxaan arkay dad fara badan oo afka ku saabqabsanaya qofka arkaanba qofkaas waa heermiyi. Heermiinimaan mid idinka leeyahay waa dadka heermiyiga waa dad sharaf iyo karaamo le weeyaan. Heermiyiga, dadka heermiyiga ahi, wallahi billahi taala, indhahoodani wax fara badan ma ay qabanba. Indhahoodana dadka heermiyiga waa safe, waa indho caafimaad qaba weeyaan. Indhahooda waxay arkeen geel, waxay arkeen wan, waxay arkeen ari, waxay arkeen geedo, waxay arkeen waxaasunba indhahooda qabteen, wax kalaba may arag dadkaas. Dadkaas biir weeyaan, hadday dhintaan toos bay jannada u gelayaan, because wax alaale wax arkeenba ma jirto. Qof geel iyo ari iyo dhirta iyo keentaasun kusoo indha kala qaado dhex jooga ayaad caayaysaad leedahay qofkaasi waa heermiyi. Qofkaas wax alaale wuxuu ogayaa ma jirtee. Adigu wax walba waad ogtahay. Magaalaa loogu yimaadaa baktinimo, istubnimo, been abuur, nabid, wax walba, qurun, xashiishad, khamri cabow, balaayo oo dhan, kudaafadoo dhan, naag qaawan, nin qaawan, tumasho, balaayo dhan magaalaa loogu yimaada. Dadka heer magaalka waa dadka heer magaalka wax walba indhahooda intay ku qabteen wax walba saareen soona taagan. Markaan waxaan leeyahay dadka heer miyiga waa dad pure oo nadiifa. Marka afkiina miyi ka dhiga. Miyi waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo pure ah oo wax laleeyahay waxay adduun ka ogyihiinba aanay jirin. Waa dad clean ah, waa dad say ku dhasheen qalbigoodu naruuri iyo nadiif iyo xariir uu yahay, halka adiga qalbigaaga uu madoobaado, gambiga noqday, ayaga naruur iyo xariir iyo nadiif ekay, ma fahanta? Marka waayan heermiyiga bal horta heermiyiga iska daaya, heermiyiga meelaha kaga dhicinin. Dad fara badan waxaan arkay heermiyiga 24-ka saacadood kusoo halqabsanayo kula heermiyiga, dadka heermiyiga ah baaba dadkii la tartamaya. Wo wo wo, stop, halkaaga ku jooji. Heermiyigu waa nadiif weeyaan, adigu nadiif matid ayu. Aniguna wadi ku jiraa dee, of course anigu magaalo soo magaalo kumaan yar gaboobin, haar magaalaan ku gaboobay aniga laftigaygu, yaa ma fahantay? Aniga laftigay qofka heermiyiga markaan u tago oo aan ku idhahdo waxaa mataqaana, waxaa mataqaana, waxaa mataqaana, qofka heermiyiga wuxuu leeyahay walaal may magaalka waxaa lagu isticmaal ma aqaani, anigu waan aqaani. Marka ila mid baan taana heer waxaan kaga baxaynaa heer miyiga. Sheekada marka la doonaya la bombooniyo, Boosbaas iyo Muno la doonayana in la bombooniyana, Weerar laysku qaado xaggan iyo xaggan laysku qaadan. Waxaan leeyahay, ninkay gabadhan iyaga isqabay shalaytar waa gabadhii afka cuntada ugu guraysay, sariirta korkeeda intay ugu tagto, intay u qaado tarayga duldhigaysay, cuntada korka ugu guraysay, uu guursaday, meherka fiyaano kaaxa isla iska haysteen, meherka wada dhigteen, jacaylka wada matalayeen, halkaa ku wada noolaayeen. Adiga maxaa kaaga 54? What's in it for you? Maxaad u dhex cararaysaa? Maxaa? Why, why, why? Qalad baan u arkaa aad iyo aad u weyn runtii. Waan arkay dad fara badan oo labada dhinacba ahaa oo dhinacan u hilinay, dhinacan u hilinay, laakiin anigu aanu dhinacbanaba aan dhinaca saaraynin, dhinacnaba aan u hilinaynin. Waxaan idin leeyahay oo idinku soo celcelinayaa, waxaan waxba idinka 54 ahayn, farihiina hala gelinin. Ma fahanteen, walaalayaal? Ma fahanteen? Anigu qalad aad iyo aad weyn baan u arkaa. Ta labaad ee aan doonayana anaan mataqaana halka soo dhigo, xaliimooyinka nimanka ku waasha, nimanka ku waasha, maarata, xaliimooyinka ee kusoo gelaya iyagoo yaacaya, nin la-aan baa ku haysa, ordo nin raadso, maxay tahay, shaqo kale ma haysid miya? Haddaad nin lahaan lahayd waxaa maad samayseen, haddaad caynkaa samay waxaa maad samayseen. Listen to me, Xaliimo, I understand you completely, 100% waan ku fahansanaya waxaad ka hadlaysid dee. Ma fahantay? Aan mar labaad kugu celiyo, gumaysi baad rabtaa adiga, Xalimo. Waxaa tahay nin qof bini aadanaad caabudaysa. Waxaad doonaysaa nin inuu ku caabudo, inuu Faarax ku caabudo, Faarax inaad caabudid baad rabtaa, oo isaguna uu ku gumaystaad rabtaa. Marka qof gumaysi ku nool nolol kaleba ma laha, nolol kaleba ma arkaysid, waad indhala'dahay, blind baa tahay, ma fahantay? Marka qof caadi ahoo aan waxba haysan, nina haysan, Faaraxna aan haysan oo waddadiisa iska marayo oo iska qoslayo habiya maba arki kartid, Xalimo. Markii waxaad kula soconaysaa nin raadso, nin guurso, nin la-aan baa ku haysa, haddaad nin haysatid waxaa maad samaysay baad leedahay. Yes, because Faarax hadduu i gumaysan lahaa, guriga Faarax ii fadhi lahaa, guriga maskaxda iga abuse garan lahaayo, wuxuu doono igu samayn lahaa, ubadkayga uga baqi lahaa, nafteeda uga baqi lahaa, Xalimo, beri hore maryaha ka dhigi lahaa, waddada anoo waalan kugu dhaafi lahaa. Ma fahantay? Muuqaygana maad aragteen. And 100% I agree with you, ma fahantay? Laakiin waxaad iila jeceshahay inuu Faarax i gumaysto, inaan Faarax hoos fadhiyo, inaan Faarax ku mashquulo, inaan Faarax laxooxda u dubo, inaan Faarax yacni indha ka dhigto. Waxaad iila jeceshahay walaalaan kama garan. Anigoo keliyana kelmadaasi maaha inaan anigoo keliya isaga jawaabay. Waxaan uga jawaabaya all the haweenka oo dhan. Mar walba oon common meel ku arko haweenka iyagoo meel ku jiraan, waxaa loo soo qorayaa nin nin laan baa haysa, nin laan baa haysa, nin laan baa haysaa loo soo qoraya. Ma fahanta? Anugu haddaba ninku wuxuu taro ayaan weli alaankaa garan lahay. War ninku de dadka busy buu ka dhigaa. War ninku dee noloshaada markuu kuu soo galo, nolosha jeex buu kula degayaa. War ninku dee wuu ku gubaysanaya. War ninku uskug buu kugu dilaya. War ninku bahtil buu kugu dilaya. War ninku maskaxdeeda buu kula qaybsanaya. War ninku caagadaa biyaha aad cabaysa dhinaceedu ka lushaa, buu ku leeyahay, caagada cabtayteedii soo dhig buu ku leeyahay. Yacni kitchenka waad u galaysaa, laxoodii waad u dubaysaa, macawiistiisi baad jiidaysaa 24-ka saacadood. War ninku dee waa mushkulad fara badan yahay, ma fahantay? Adinku waxaa ka eegaysaa xaggan yar habeenkii uu naynay iyo sariirta, waxaas eegaysa. Howlo kale fara badan oo weyn weyn oo balballaadhan ba meesha yaal, ma fahantay? Gabadhuna hadday ubadba leedahay, Faaraxna guriga u joogo, ubadkaaga soo daba taagantaad ka baqaysa. Weliba dee adoo ubad wata haddaad Faarax doonatid, saa anoo kale iyo kuwo kaloo fara badan, adoo ubad haysta haddaad Faarax doonatid, wallaahi bilaahi talla hurda kaa dheer. Ubadkaaga unbaad soo daba socota, soo eegsa isleeda, tolo Faaraxi miyuu hanjibay carruurtii, tolo miyuu qarqaayir, tolo muxuu sameeyey? Waa bani aadanad guriga soo xariisatay. Markaa walaalayaalo, anigoon xumaan idinka jeedin, anigoon doonaynin inaan idin dhaleeceeyo, anigoon doonayn inaan si xun idinla hadlo, waxa aan idiin sheegaya, Xalimo, waxaanad maru 24-ka saacad iila jeceshahay. Inan baan arkay ma dhow tole iisoo qoraysay, igu lahayd Xaliimo baa la yirahday magacayga. Kun Xaliimo wax naqaanaa magaca Xaliimo la yirahdo oon best friend nahay oo aan adduunka ugu jecelahay, laakiin magacan de anigu umaan bixinin Xaliimo. Xaliimo dadkii hore ugu soo bixiyey yidhi Xaliimo iyo Faarax ayaynu kuwaasaynu complain garaynaynaa, aynu u tegaynaa. Laakiin me waxlaale waxaan kuu sameeyey wal Xaliimo ma jirto. Xaliimo oo dhan waan jecelahay. Waxaan ku leeyahay, Xaliimo, stresska iyo dhibaatada iyo mushkiladda waxaad iila jeceshahay, hablaha kale ula jeceshahay, ula barbar cararaysid, nin ha ku gumaysto, ordoo nin la xuxudub, ordoo nin la fadhi, ordoo nin waxa ku sameey, nin laan baa ku haysa, caynka baa ku haysa. Hawaash walaal, waa iska dacdacsanayaa, caagadayda biyaha baan iska cabayaa, koob shaaha halkan ii yaalla, waa shaqaysanayaa, gurigayga xorriyad baan kusoo gelaya. Ma fahantay? Ya kabtayda haddaan doono saqafka sare intaan ku tuuro ayaan beri kala soo degayaa. Waxyaabahaas oo dhan baan samayn karaa. Waxaad doonaysaa inaad ii geysid cadab? Why, Xalimo? It's not good, wax fiican maaha. Marka aad baan idin wada saameeya dhammaantiinba, khayr fara badan, fara badan, fara badan.
Oo aanan innaba soo koobi karin ayaan hawada idiin soo marnay. Dhammaantiinba habeen wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaanba. Inankaa iyo inantaa arrintooda, xaaladooda cirka isku shareertay ee isxidhay ee isdilay ee hawada ku jirana, runtii anigu midnaba ma ihin, ma fahante? Leftna ma ihi, rightna ma ihi, midnaba ma ihi. Laakiin waxaan leeyahay, adinka labadiina, adinkaa isguursaday, adinka gurigooda noola, arrintiina sansanka qurux badan inaa u dhamaysataan ayaa idin habboonay. Inaa meelaha soo dhigtaan, baraha bulshada soo dhigtaan, social media keentaan, inaba aniga ilamay qurux badnayn, ma fahanta? Wax qurux badan maaha. Inay siina ku dhamaysataan ayaa idinka qurux badnayn, oo adinkoo nama oo afkeena xiran halkaa ka dustaan, saas aniga ila qurux badnayn. Marka aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. Khayr aad iyo aad fara badan baa idin soo rajaynaya. Habeen wanaagsan badanaya.